Golaha Guurtida Somaliland ayaa maanta ansixiyay xeerka furista ururada siyaasadda. Fadhiga ay maanta yeesheen mudanayaasha golahani waxaa ku sugnaa 52 mudane. Markii guddoomiyaha golahu uu furay kalfadhiga, ayaa guddidii loo xil saaray inay wax ka beddel iyo kaabis ku sameeyaan xeerkan. Waxay warbixin ka hor jeediyeen golaha, waxaana u hadlay Xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan Ilkacase.
Annagoo ah guddiga arrimaha gudaha, nabadgelyada iyo difaaca ee golaha guurtida, ahna guddidii haysay xeerkan wax kabeddelka iyo kaabista xeer ururada iyo asxaabta, markaan aragnay qodobka 61aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markaan aragnay qodobka 9aad, 22aad, 23aad iyo 38aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markaan aragnay wax kabeddelkii golaha wakiilada ee xeerka nidaamka ururada iyo asxaabta, xeer lambar 14/2021, markaan xaqiijinnay inay lagama maarmaan tahay in wax kabeddelka iyo kaabista lagu sameeyo xeer lambar 14/2021 si muwaadiniintu u gudan karaan xuquuqdooda siyaasadeed si waafaqsan dastuurka, iyagoo uga qayb qaadanaya doorashada ururada iyo xisbiyada siyaasadeed oo si nabadgelyo ah dadweynuhu si toos ah ugu doortaan hanashada saddex xisbi qaran oo 10kii sannaba awoodda iyo talada ku tartama. Markaannu ku qanacnay baahida loo qabo kaabistan iyo wax kabeddelka xeerkan, markaannu guddi ahaan lafagurnay, istusnay baahida loo qabo wax kabeddelka golaha wakiilada, wax kabeddelkii golaha wakiilada, waxaannu isla qaadannay inaannu golaha u soo jeedinno in xeerka ururada iyo asxaabta, xeer lambar 14, sidaa uu kaga yimi golaha wakiilada cod loogu qaado laguna ansixiyo.
Markii mudanayaasha golaha guurtidu ay dhegaysteen warbixinta guddida, ayaa waxay cod gacantaaga u qaadeen xeerkani, waxaana natiijada codaynta shaaciyey guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland, Saleebaan Maxamuud Aadan.
Ogolaaday sidaa ay guddidu soo jeedisay in lagu sii daayo 48 baa ogolaaday, labana waa ka aamusay.
Midna wuu diiday, guddoomiyuna ma coday.
Midna waa diiday.
Anna maan coday.
Aniguna halkaygaan iska kuududa.
Saasuu ku ansaxay.
Sidaasaa xeerka ku ansaxay.
Intaas kadib waxaa golaha ka hor hadlay Xildhibaan Axmed Daahir Shirde, isagoo soo jeediyey warbixin ku saabsan wax ka beddel iyo kaabis lagu sameeyey xeerka shaqaalaha dowladda oo loo xil saaray guddi uu isagu guddoomiye u yahay.
Xeer nambar 97 2021, wax ka bedel iyo kaabis. Qodobka afraad ee xeerkan waxa uu dhigayaa xadka adeegsiga xeerka. Qodobkiisa toddobaad waxa uu dhigayaa xeerkan lagu dabaqi maayo, xeerkan laguma dabaqayo ee madaxda hay'adaha kala duwan ee dowladda ee madaxweynuhu magacaabo, marka laga reebo agaasimayaasha guud. B, ciidamada qaranka ee kala duwan. C, shaqaalaha baarlamaanka ee golaha guurtida iyo golaha wakiilada. D, xubnaha garsoorayaasha iyo xeer-ilaaliyaasha ee waaxda garsoorka. E, qof kasta oo lagu shaqaalaysiiyey heshiis muddo go'an, sida la taliyayaasha iyo khubarada loo qaatay shaqo kooban. Haddaba waxaanu ku darnay anaguna intaasu qodobkaasi waxay ahaa xeerka lagu dabaqi maayo. Waxaanu ku darnay F, hay'adaha madaxa bannaan ee dowladda ee ku tiirsan dakhliga ay soo saaraan, sida baanka dhexe, wakaaladaha biyaha iyo dowladaha hoose, iyagoo ka mas'uula fulinta dhammaan qodobada kale ee xeerka.
Xildhibaanada golaha ayaa cod gacantaaga u qaaday xeerkani, waxaana natiijada sheegay guddoomiyaha golaha.
Waxaa oggolaaday sidaa ay guddidu soo jeedisay in lagu sii daayo 48 baa oggolaaday, labana waa ka aamusay.
Wuu diiday, guddoomiyuhuna ma codayn.
Midna waa diiday.
Anna maan codayn.
Aniguna halkaygaan iska kuududa.
Saasuu ku ansaxay.
Sidaasaa xeerku ku ansaxay. Aad ba u mahadsantay.
Cumar Saadiq, Telefishinka CBA, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.